Marweyne mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo ay caawa si wada jira idinku akhrinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Muna Jibriil. Qodobada warkay caawa u door korona waxay ka mid: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maanta soo indha-indheeyey xaaladda barakacyaasha Yeman ee la dejiyey gobolka Obokh. Madaxweynaha la doortay ee dalka Nigeria, Moxamed Buhari, ayaa sheegay in uu ka libin keeni doono dagaalka Boko Haram.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu door korona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Nigeria, Maxamadu Buhari. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku hambeliyeeyey doorashada sida wanaagsan uga qabsoontay ee ay ku dheehan tahay dimuqraadiyad. Waxa uu ku xusay dhambaalkiisa madaxweynuhu in shacbiga reer Nigeria ay muujiyeen in ay yihiin dad ku horumaray siyaasadda, iyada oo doorashadaasi ay si aada iskugu hayeen labada musharax. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhambaalkiisa ku sheegay in ay ka gonay doorashadani shacbiga Nigeria oo ay u midaysnaayeen in aad hogaamisid dalkaasi. Madaxweyne Geele waxa uu tilmaamay in uu shiki ku jirin mashruuca dib u habeynta qarannimo ee dalka Nigeria oo ah taa ay ku rajawan yihiin reer Nigeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kusoo gabagabeeyey dhambaalkiisa oo uu rajeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria guul iyo horumar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta gaadhay gobolka Ubukh, halkaasi oo dhowaan la dejiyey qaxootiga Yeman ee kasoo barakacay dagaalada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda booqashadiisa Ubukh waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin sarsare. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka caafimaadka, Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan. Kolkii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu Cabdilqaadir Kaamil uu gaadhay Ubukh, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barefeega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Ubukh. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa ah in uu soo indha-indheeyo xaalada barakacayaasha Yemen ee la dejiyey xarunta Al Raxma, halkaasi oo ay ku jiraan 39 qaxooti oo ka yimid dalka Yemen. Qaxootiga Yemen waxaa gacanta ku haya hay-adda ONARS, Bisha Cas ee Jabuuti, HCR, UNICEF iyo OIM. Barakacayaasha Yemen waxay Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahadnaqeen martigelinta walaaltinimo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa intaasi kadib waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobeyd. Kulankaasi waxaa looga hadlay dardargelinta dhismaha xero qaxooti oo 15 kilomitir u jirta magaalada Ubukh. Mas-uul u hadlay ONARS oo RTD-da u waramay waxa uu ka waramay habsami u socodka dejinta qaxootiga.
Raxma oo xaggaa lagu siiyaa musketeerkii, ciyaalkii, jeegii, caanihii, waxay u wala baahan yihiin qof bini'aadan u baahnaa dhan xaggaa baan ugu qabanaa. Dabadeed hadduu Alla ka dhigo, waxaa la furi doonaa xeradii qaxootiga ee Culamo. Xaggaaba waxay u wala baahan yihiin dhan ugu qaban doonaa. Annagu amarkaan hayno waa inay dadka si fiican loo qabtaan laga yidhi. Annaguna waan qabnaa waxay waajibka indhihiina ku soo aragteen, waana wadnaa insha Allah. Wixii yimaado oo dhan si fiican oo qurux badan iyo insha Allah ugu soo dhoweyn doono hadduu Allah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo halkaasi RTD-da uga waramay, waxa uu ka hadlay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto martigelinta barakacayaasha Yeman, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Waxa uu yidhi: Sida aan u arkayo, dadka barakacyaashani ee kasoo cararay dagaalada Yemen ayaa gebi ahaantood si wanaagsan loo soo dhaweeyey, iyadoo gobolka Ubukh uu jawigu kulul yahay. Hase yeeshee waxaa dadkaasi aan u diyaarinay wax kasta oo ka jawaabaya baahidooda, ha ahaato biyo iyo cunno intaba. Dadka barakacyaasha ayaa qaarkood sheegay in qoysas ay ku leeyihiin dalka oo iyagu hadda rabaa in ay gaadhaan dadkooga. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in dadka kale ee hadhsan ay iyagu joogi doonaan dalka ilaa iyo inta xal loo helayo. Dadkaasi ayaa iyagu gebi ahaantood kasoo cararay dagaalka ka curtay dalka Yemen.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo horkacaya wafti ballaadhan Oo iskugu jira xubno ka tirsan xukuumadda, brefega gobolka Ubukh iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa gaadhay xerada qaxootiga ee lagu soo dhaweeyey dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Xukuumadda Jamhuuriyadda ayaa ku howlan umiciinida iyo dejinta barakacayaasha, waxaana ay soo dhaweyneysaa gargaarka wadamada horumaray si loo maareeyo xaaladaha bani-aadantinimo ee barakacayaasha, waxaana ka go-an in sida ugu wanaagsan loo wajaho martigelinta tirada qorshaysan ee barakacayaasha soo gaadhay Jabuuti. Gobolka Ubukh ilaa iyo imika 39 qof oo barakacayayaal ah ayaa ku jira xarunta Arraxma, waxaana la diyaarinayaa dhismaha xero qaxooti oo lagu wado in ay martigeliso qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen. Gudoomiyaha maamul goboleedka Ubukh Cali Xumed Xasan waxa uu ra-iisul wasaaraha u sheegay in la tixgelinayo codsiyada sida dadka qaxootiga loogu sameeyo, buu yidhi, nolol wanaagsan.
Iyadoo ay la xidhiidho dagaalada sokeeya ee ka socda dalka Yemen, waxaa maanta geninkii dambe soo gaadhay marsada Jamhuuriyadda Jabuuti markab ay saaran yihiin 250 qof oo u dhashay wadano kala duwan oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waatan faallo intaasi ka badan. Iyadoo ay la xidhiidho dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Yemen, waxaa maanta geninkii dambe soo gaadhay marsada Jamhuuriyadda Jabuuti markab ay saarnaayeen 250 qof oo u dhashay wadano kala duwan oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Markabkaasi ayaa kasoo baxay marsada Makha ee dalka Yemen saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimo, waxaana marsada Jabuuti si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar iyo mas-uuliyiinta sarsare ee marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, ciidamada sugidda amniga, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada ilaalada shacbiga, danjiraha dalka Masar iyo danjiraha dalka Hindiya. 250-ka qof ee saarnaa markabka laga leeyahay dalka Yemen ee gelinkii dambe soo gaadhay dalka waxaa ka mid ahaa 36 arday reer Jabuuti ah wax ka baranayay jaamacadaha dalka Yemen, afar qof oo u dhashay dalka Maraykanka, 56 qof oo u dhashay dalka Yemen, 36 u dhashay dalka Masar, 18 u dhashay dalka Ciraaq, sideed u dhashay dalka Suudan, saddex qof oo u dhashay dalka Kenya iyo kuwo kaloo u dhashay wadamo kale. Dhammaan dadkaasi markii ay soo gaadhay marsada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa wejiyadooda ka muuqaday farxad iyo reyreyn sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey dalka, iyaga oo kasoo barakacay dalka Yemen oo ay ka socdeen dagaallo u dhexeeyay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo jabhadda Xuutiyiinta oo garab ka helaya kooxda madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdullah Saalax. Dhammaan ardayda saarnaa markabkaasi ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, mas-uuliyiinta marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo dhammaantood u galay dadaal xoogan si ay ugu soo noqdaan dalkooga iyaga oo nabad qaba. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar oo aan waraysi la yeelanay ayaa hortaba sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu soo dhaweeyo dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxa aan waraysi la yeelanay mid ka mid ah ardayda reer Jabuuti oo wax ka baranayay dalkaasi Yemen, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Horta maxay ahayday, mahad waxaa iskale Ilaahay baa iskale. Marka xigta waxaa mahadda iskale aan aad u weyn aan u celinaynaa dowladdeeda iyo maxay ahayday madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Waayo maxay ahayday, run ahaantii markii maxay ahayday aan anaku wadci xun aan iska dhex aragnay anakoo ku dhex sugan, diyaaradihiina laga xidhay, jawigii la xidhay, maxay ahayday, meel kastana laga xidhay, yacni meelaa ka baxnaan weynay, waan xidhxidhannay. Waxaan yacni aan isku dhibnay, yacni dhimasho iyo mowd baan isku dhibnay. Laakiin alxamdulilah si maxay ahayday toos ayaan u wada hadli jirnay markasta xukuumadda, wasiirka maxay ahayday arrimaha dibadda, safiirka kole noqoto, yacni markasta telefoon iskula xidhiiri jirnay. Marka alxamdulilah adigu ugu dambeyn waxaa haddeed noo fududatay oo noo suurta gashay in naloo helo maxay ahayday markab maxay ahayday markaa si loo soo geliyo Cadan oo maxay ahayday si fudud lagu soo qaado. Alxamdulilah iminka ahaana waxaan ku soconnaa 35 Jabuutiyana oo ardaya iyo maxay ahayday 150 ajaaniba oo wadamo kala duwan ilaa 23 dowladood kamid aan ku soconaa.
Markaa intaad dhexda ku jirteen wax dhibaato ah maad la kulanteen?
May, alxamdulilah wax dhibaato ah lama kulan, leanno dhexdana maxay ahayday badde waa la faaruqiyey oo maxay ahayday ciidamada maxay ahayday caalamiga faaruqiyey. Wax alxamdulilah oo dhibaato ana lama kulmin. Kolley aadaan u cabsanaynay, kolley waxaan lahayn bilow maxay ahayday halka Xuuthiyiinta niliga maxay ahayday maxay ahayday niliga abbaaraa, saasaan ka cabsanaynay, laakiin alxamdulilah.
Shir madaxeedkii dhowaanta laga soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay iskugu yimaadeen hogaamiyayaasha dalalka ku bahoobay ururka COMESA waxa ay ku dhigeen qorshe cusub oo ganacsi oo wax isku dhaafsadaan wadamada degmada. Khudbaduu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kaga waramay in ay degmaba horumar ay gaadheen dunida warshad la-aan. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu intaasi ku daray in dalkeenu uu hodan ku yahay kalluumaysiga iyo milixda. Sidaasi darteed Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay dhaqaajisay mashaariic lagu ballaarinayo marsooyinka. Waxaana warkayaga caawa idinku soo diyaarinay qormo ka waramaysa mashaariicdaasi lagu ballaarinayo marsada Dooraale. Marsada Dooraale ayaa lagu wadaa mustaqbalka in ay ka hirgalaan dhaqdhaqaaqyada ka socda marsada Jabuuti oo iyadu imika kusoo xidhaan maraakiibta badeecadda oo dhan oo halkaasi laga dhoofiyo. Sidaasi darteed Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay kala saxiixdeen heshiis shirkadda Shiinaha ee Merchant Group. Shirkadaasi waxa ay qalabaynaysaa marsada Dooraale oo lagu howlgeli doonaa qalabkii ugu dambeeyey ee marsooyinka, waxaana mashruucan ku baxaysa lacag dhan 72,917,400 oo doolarka Maraykanka ah. Heshiiskani ay gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadda Shiinaha waxa uu suuro gelinayaa in la heli karo 12 qaybood oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada marsada Dooraale, xarun lagu iibsho qalabka gaadiidka oo loogu talagalay in muddo 3 sano ah laga heli karo iibkooga, iyo dib u dhis lagu sameeyo meelaha qaar marsada Dooraale, iyada oo lagu soo wareejinayo labadii qaybood ee marsada Jabuuti ee maraakiibta badeecadda lagaga dhaadhicinayay. Waxaa sidaa loo yeelay marsada Dooraale waxa ay ku fadhidaa goob istaraatiijiyadeed oo kaga beegan Badda Cas Koonfur Galbeed. Waxaa jirta in biyaha marsada Dooraale ay ka gun wen yihiin marsada Jabuuti, waxaana ay ku taalaa bartamaha magaala madaxda, iyada oo noqonaysa amba isku bedelaysa degmada ganacsiga. Waxa aan booqasho ku tegnay goobta laga bilaabay howlaha lagu buuxinayo badda, halkaasi oo laga sameynayo wadooyin fara badan oo ay leedahay marsada Dooraale. Waxaana aan ku soo aragnay in ay si wanaagsan u socdaan howlahaasi oo maraya meel fiican, waxaana ay heegan u yihiin in mashruucani uu si qurux badan u qabsoomo. Waxaa kale oo jirta in shaqaalaha lala socdo hadba halka ay marayso hawshoodu, iyaga oo laga eegayo kolba inta ay ciiddu ka sarreyso badda iyo inta ay leeg tahay baaxadda miisaankeedu. Waxaa warbixin dheeraad naga siiyey guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi, waxaana uu yidhi sida tan.
Mashaariicdaas aad sheegtay si wanaagsan buu socdaan, alxamdulilah, ilaa maadi. Labada kale u dambeysay waxa weeyaan waa Dooraale iyo Dameerjoog. Shaqadooda waxay bilaabmatay bishii sagaalaad sanadkan, marka min 2 sano iyo badh ay ku dhammaan doonaan. Isla waqtigaa aan horan soo sheego Katajooro ku dhammaan doono ayay noqonaysaa December bisha 12aad 16.
Haddii aan wax yar isdul taagno marsada Dooraale oo lagu qalabayn doono qalabka ugu casriyeysan ee lagaga howlgalo marsooyinka wadamada horumaray, kuwaasi oo awoodaya xamuulka 100,000 oo tan, waxaana uu ku fadhiyaa 1200 oo mitir, waxaana ay yeelanaysaa shan xarumood oo xaruntii walba ay tahay 16 mitir, iyaga oo loo adeegsanayo xamuulka caadiga iyo wixii la xidhiidha oo dhan. Marsadani waxa ay isku xidhaysaa tareenada iyo gaadiidka dhulka, waxaana ay ka qayb qaadan doontaa horumarka gaadiidka iyo dhaqaalaha ee dalkeena. Khudbad uu jeediyey munaasabadii dhagax dhigga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay hirgelinta mashruucani marsada Dooraale oo wadooyin fara badan laga sameynayo. Waxaana aan ku rajo weynahay, buu yidhi madaxweynuhu, in ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto hamiga degmada xagga gaadiidka, waayo waxa aan ku fadhinaa goobtii ugu qaalisanayd ee Badda Cas iyo Afrikada Bari. Madaxweyne Geele waxa uu tilmaamay taariikhda horumarka gaadiidka waxa uu yahay, buu yidhi, lafdhabarka horumarka iyo ilbaxnimada la gaadho. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ay door weyn ka ciyaarto horumarka dhaqaale iyo dhimidda saboolnimadaba. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu tibaaxay in ay diyaar u tahay oo ay heegan ugu jirto Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka gaadiidka. Mashruucan waxaa lagu howlgeli doonaa mustaqbalka Hirgelinta heshiiskan waxa uu qayb ka yahay Jabuutida beritoole. Waxaa siyaasadda dalkeena qayb ka ah horumarinta dhismayowga wadooyinka, taasi oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku gaadhayso in ay noqoto goob ay Afrikada Bari ay wax isku dhaafsato sida wadamada ururka COMESA.
Waxaa saaka lagu soo bandhigay supermarketka Casino bandhig faneed, waxaana qabanqaabisay wasaaradda horumarinta haweenka oo kaashanaysa ururka haweenka. Bandhig faneedkan waxaa soo bandhigay ururada haweenka oo iyagu ka sameeyey farshaxankan dhar iyo waxyaabaha ay haweenku isku qurxiyaan. Waxaa munaasibadan kasoo qayb gashay wasiiradda horumarinta haweenka Marwe Xasna Barkhad Daawuud iyo xogayaha guud ee ururka haweenka Marwe Xaawa Jaamac Idli. Ujeedada bandhig faneedkan ayaa looga gol leeyahay in haweenkani ay tusaale u noqdaan haween kale.
Wasiirka ganacsiga Mudane Xasan Bulaale ayaa maanta kormeer kadisa ku tegay sariibada Riyaad si uu usoo eego qiimaha maciishada. Ujeedada booqashadan kadiska ah ayaa ah si loo xakameeyo qiimaha biirsiga dhaca mararka qaar, waxaana wasiirku uu saaka soo indhaindheeyey maciishada kala duwan ee suuqa lagu iibiyo. Wasiiradda ganacsiga ayaa horey u jaangoysay qiimaha lagu kala iibsado maciishada, waxaana loo ogolaanin marnaba in ay ganacsatadu wax ku biiriyaan qiimaha lagu dhigay. Wasiirka waxa uu sidoo kale u kormeeray tayada maciishada oo dhan iyada oo la eegayo dadweynaha sida ay ku iibsanayaan. Waa tan faaleyntaas ka badan. Dhaca mararka qaar, waxaana wasiirku uu saaka soo indha-indheeyey maciishatada kala duwan ee suuqa lagu iibiyo.
Waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ay yimaadeen suuqa Riyaad si ay u sameeyaan howlo dabagal ah oo wax laga ogaanayo raashinka quuta daruuriga ah ee ay ka midka yihiin daqiiqda iyo saliidda oo intan dambe laga arkay khalado. Waxaan sidoo kale u gudagalnay, buu yidhi, kalluunka iyo iibka hilibka oo iyagu wax badan aan ka ogaanay habka ay u shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale u baahan in wax laga qabto, buu yidhi, goobaha lagu iibsho hilibka iyo kalluunka oo ah in la dayac tiro. Taasna waxaa ku guda jira shaqaalaha wasaaradda oo iyagu ganacsatada gaarsiiyey baaqi aan u jeediyey ee ahaa in wax laga bedelo khaladaadka yar ee aan ka dareemay goobahaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in booqashada indhaindhaynta ee aan ku imanay suuqani Riyaad ayaa ah in intan dambe ay jireen raashin dhacay oo lagu iibiyo dukaamada, inkastoo ay jireen ganacsato lagu qabtay falalkaasi oo sharciga laga maray. Sidaasi darteed waxaa habboon in laga taxadiro tallaabooyinkaasi wax u dhimaya caafimaadka dadweynaha. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in ujeedada labaad ee aan u imanay suuqa Riyaad ay tahay in aan ogaano qiimaha iibka raashinada si ay u gartaan ganacsatadu in ay bedeli karin qiimayaasha raashinka raashin walba u dhigan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ujeedada saddexaad ay tahay in la ilaaliyo caafimaadka hilibka iyo kalluunka intaba.
Wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Ufre ayaa maanta guddoomiyey munaasabad loogu talagalay dhaqaajinta agaasimka dhexe ee caafimaadka askarta. Maka Cabdi ayaa noo haysta falada warkaasi.
Kolkii uu soo gaadhay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane, waxaa si diiran usoo dhaweeyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim.
Waxaa wasiirka uu salaan ka qaatay cutubyada kala duwan, haddii ay ahaato ilaalada Jamhuuriga, jandarmeriga iyo kuwa ilaalada xeebaha. Intaasi kadib wasiirka iyo mas-uuliyiinta qalabka sida waxa ay tageen holka ay ku tumayaan miisiga dabacsan kooxda Xarbi. Xafladani ballaadhan ee dhaqaajinta ama furitaanka xarunta agaasinka guud ee caafimaadka loogu talagalay ciidamada qalabka sida waxaa kasoo qayb qaatay saraakiil sarsare oo ciidamada dalka ah, hadday ahaato koloneelka jandarmeriga iyo koloneelka ciidamada ilaalada xeebaha iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba wakiilada ayamaalka ciidamada milatariga. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo khudbad halkaasi ka jeediyey waxa uu macno ka bixiyey in ciidamada qalabka sida iyo qoysaskaygu ay mar walba u baahnaayeen wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka Faransiiska ee Buufaar.
Alxamdulilah, waxa weeyaan xafladdu sidaan u talagalay ayay u dhacday, u joogtaa. Waxaa jira halkan ciidamadu waxyii ay ka tirsanaayeen dhammaantoodii way joogaan. Ujeeddada halkan maanta loo yimidana waxay ahayd caafimaadka ciidanka iyo xaasaskooga oo beryo hore lasoo bilaabay, laakiin si nidaam xun u socotay oo soo socotay dhowr iyo soddonkaas sano soo jiitamaysay, kala baahsanayd, farsamo fiican oo qaab wanaagsan oo lagu shaqeeyaan lahayn, ayaa maanta wasiirku amar ku bixiyey in la sameeyo guddi. Guddigaas oo soo diyaarisa ciidanku sida uu u dhismi doono dhanka caafimaadka. Xafladdana maanta waxa u saldhigi wax weeyaan waa caafimaadkii ciidanka iyo xaaskoogii iyo awlaaddoodii iyo intii ay isla xidhiidhaan. Guddigii wuxuu soo diyaariyey wixii ay u baahnaa dakhtaradeennu. Ta ugu horeysa inaan yeelanno caafimaad uu ciidanku leeyahay oo la yidhaaho service de santé des armées, iyo waxyuu u kala kacayey in la abuuro, la dhigo, in la isku keeno, in muruqooga iyo midigtooda la isku keeno, in maalkooga iyo malahooga la isku keeno, in meel quda laga wada nidaamiyo, meel mida looga wada joogsado, si u helaan dadku ciidanku wax u baahan yahay iyo xaasaskooga waxay u baahan yihiin, ama dabadda ha joogaan ama gudaha joogaan, in la isku keena. Intaabay soo diyaarisay guddigii. Wasiirka ka hadli doonaa waxii la soo diyaariyey waad arki doontaan inta waxyadu ka kooban yahay.
Wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Hufane khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka waramay faa'iidooyinka xarunta loogu talagalay caafimaadka askarta, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Waxa aan maanta iskugu imanay arrin aad u muhiim ah oo ah dib u habeen lagu sameynayo xafiisyada caafimadeed ee ciidamada qalabka sida. Sida aad wada garanaysaan, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda caafimaadka ayaa ka wada shaqeeya hawshaasi, iyadoo ay jiraan dhakhaatiir iyo kuwa farmasiga ah oo dhammaantood u dhan hawshaasi. Wasiirku waxa uu yidhi, maxaa haddaba keenay dib u habeentaasi? Waxa uu yahay, buu yidhi, in hortaba uu jiro hirgelinta adeegyada caafimaad ee dhakhtarka cusub ee dhowaanta la furayo ee dhismihiisa gacan ka geysteen dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Taasi ayaa kusoo beegantay xiritaanka isbitaalka militari ee Bufaar. Waxa ah in aan isku diyaarino oo aan ka jawaabno adeegyadaasi caafimaad ee dhakhtarkaasi cusub oo gebi ahaan aan jeclahay inuu daboolo baahida caafimaad ee xagga qoysaska ciidamada qalabka sida iyo ta muwadiniinta intaba. Waxaana garab inaga siiya hawshaasi wasaaradda caafimaadka. Waxa aan jeclahay in aan uga mahad celiyo xubnaha guddiga ee arrintaasi suuro geliyey iyo dadaalka ay muujiyeen ay ku dhehneed shaqo wanaagu, iyadoo oo taas ay ka heleen taageero taliska sare ee ciidamada qalabka sida. Waxaana mudnaantaasi leh taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, waxaana uu hawshaasi siiyey wakhti badan si ay u noqoto arrin dhab ah. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan hambalyeeyo mas-uuliyiinta kale ee iyagu u kala hadhin shaqadan, sida Kolonel Axmed Xasan Bulaale oo ah agaasimaha dhexe ee xafiisyada adeegyada caafimaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaa kale oon u mahad celinayaa wada shaqaynta guud ahaaneed ee ay inoo muujiyeen Wasaaradda caafimaadka. Haddii aanu ka hadlo in yar, buu yidhi, dhakhtarka cusub ee dhowaanta iridaha loo furayo, waxaa la hirgeliyey kooxo caafimadeed oo khibradahoogu aad u wanaagsan yihiin oo uu horkacayo Kolonel Madyan Maxamed Siciid. Sidaasi darteed waxaa habboon in la muujiyo wada shaqayn, dulqaad iyo in loo fidiyo adeeg caafimaad wanaagsan dadka, iyada oo taasi ay u yeeleyso sumcad iyo weji wanaagsan dhakhtarkaasi cusub. Ugu dambeyn waxa uu wasiirku hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inuu mahad gaar ah u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ku dadaala, buu yidhi, kor u qaadida caafimaadka ciidamada qalabka sida iyo qoysaskooga intaba.
Munaasabadaasi waxaa loogu talagalay dhaqaajinta xarun xafiisyada caafimaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana waraaqo la guddoonsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada dalka, waxaana gacanta kaga riday wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Hufane iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Heese goobaaba oo ka waramaya horumarka ciidamada qalabka sida ayaana halkaasi ay kaga qaadeen hobolada xarbi.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad, waxaanu hambaliyey Kolonel Cali Aadan.
Kolonel Cali Aadan yaa igu soo celiyay halkan. Waxaan ugu soo baxay waxa weeyaan hawl buu ka soo qabtay ballaadhan. Wuxuu ku ahaa ciidamadii Jabuuti ee howlaha Afrikada loo dhiibay, qaybtii Jabuuti ku hagaagtay xubnihii buu ka mid ahaa Kolonel Cali Aadan Xumed. Sprig buu ka soo bilaabmay, Amisom buu ku soo dambeeyey. Amisom waa qaybta iminka 22,000 ka kooban amba 23,000 oo ciidan ah oo joogta Soomaaliya. Inta ayuu ahaa afhayeen.
Xasan Dharaar Hufane ayaa halkaasi bilad sharafeedka ugu sareysa ee 27-ka Juun ugu tolay Cali Aadan Xumed oo ah afhayeenka ciidamada AMISOM.
Munaasabad loogu talagalay qaybinta bilado cusub oo astaan ah loogu talagalay shaqaalaha OPG ayaa maanta ka qabsoontay xerada ciidamada gendarmeriga ee Kabtan Xamadu. Munaasabadan waxaa guddoomiyey xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda, waxaana ka qayb qaatay xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda iyo tiro ka tirsan garsoorka dalka. Astaamaha gaar ahaan biladani cusub ee loogu talagalay ciidamada gendarmeriga waxaa loogu talagalay in ay xoojiso kaalinta waxqabadka ee shaqaalaha ka shaqeeya dembi baadhista iyo gudbinta dacwadaha, waxaana arrintani ay qayb ka tahay tallaabooyinka kor loogu qaadayo waxqabadka ciidamada gendarmeriga. Biladani waxaa loogu talagalay in ay si sahlan loo garto shaqaalaha OPG-da. Waxaa kale oo astaantani ku gaar lagu garan doonaa saaxiibadooda ay wada shaqeeyaan ee majistraayada, waxaana ay u fududeyn doontaa howlaha baadhitaanada dembiyada. Taliyaha ciidamada gendarmeriga oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay waxqabadka shaqaalaha OPG oo kaalin wax ku ool ah buu yidhi kaga jira waxqabadka loo igmaday ciidamada gendarmeriga.
Waxaana uu sheegay oo kale in shaqaalahani la tababaray laguna sugayo in ballaadhintani ay wax weyn u tarayso hawsha loo igmaday. Waxa uu fududeyn doonaa, buu yidhi, hawsha loo igmaday shaqaalahani. Xeer ilaalyaha guud ee Jamhuuriyadda Jaamac Suleymaan iyo xeer ilaalyaha Jamhuuriyadda Maki Cabdilqaadir ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay tilmaameen ahmiyadda astaantani cusub ee loogu talagalay shaqaalaha OPG.
Waxa aad maanta go'aansateen ood qaadeen tallaabooyin lagu taxayo astaamooyin kala duwan oo aad ugu taxaysaan ciidamada dambi baarayaasha ee la yidhaahdo OPG. Astaamahani waxa ay ka marakacayaan amba ay ka tusaale yihiin in ay ka duwaan ciidamada kale ee qalabka sida. Waxa aanan kugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad inoogu marti qaaday. Waxaan u maleeyey in xaakinadii la shaqeeyey OPG iyo ciidamaduba ay sidoodii hawshoodii u guteen, waana mid aad ku fahamtid dadaalka ciidamada. Waa arrin cusub oo lagu faano oo in ciidamada ay ka marakacayso dadaalkooga ay qabteen ee loo igmaday. Astaamahani waxa ay yihiin kuwa u noqonaya kuwa noqonaya in ay ka duwaan astaamaha kale ee ciidamada qalabka sida. Geestiisa Procureer Maki waxa isaguna tibaaxay in arrintani ay muhiim tahay. Waxaad ogtihiin, buu yidhi, in howlaha ay qabteen ciidamada ay tahay xeer ama dow. Astaantani ka duweysa ciidamada kale ee waxa ay laba jibaar ay muhiim u tahay. Ta ugu horeysa waxa ay tahay in astaantani ay dadka rayidka ay u muujinayso oo ay si sahlan u garan karaan ciidamada loo igmaday hawsha dambibaarayaasha ee loo yaqaano OPG. Ta labaadina waxa ay tahay in arrintani ay ka marakacayso dadaalka iyo hawsha loo igmaday ciidamada OPG da ah.
Xarunta unuga xaafadda saddexaad ee magaala madaxda ayaa xalay lagu qabanqaabiyey kulan diineed. Kulankaasi diiniga ah waxaa looga hadlayay wadajirka qarannimo, ka hortaga anshaxumada iyo xalka ay dhigtay diinteen xaniifka ah midnimada qarannimo. Waxaa caweyskan diiniga ah ka qayb qaatay wafdi ballaadhan oo ay horkacayso xogayaha qaran ee xisbiga RPP qaabilsan horumarinta haweenka, Marwo Xasna Barkhad Daawuud. Waxaa kaloo caweyskani u joogay xogayaha federaalka ee degmada Balcaws, Mudane Cabdi Axmed Nuur, halkaasi oo ay ka jeediyeen saddexda sheekh ee kale ah Sheekh Cawaale Taliye, Sheekh Aadan Maxamed iyo Sheekh Ismaaciil Maxamed waanooyin iyo axaadiis ka waramaya doorka haweenka ee diinta Islaamka, barbaarinta wanaagsan ee ubadka iyo isku duubnaashaha qarannimada iyo weliba sidii aan u ilaalin lahayn nabadda. Caweyskani waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan, waxaana lagu soo gabagabeeyey duco.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka ayaa xalay gacanta ku dhigay dooni laga leeyahay dalka Yemen oo siday tahriib. Doonidaasi waxaa si sharci daraa u saarnaa 100 qof oo dhammaantood ah tahriib u dhalatay dalka Itoobiya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay u gurmadeen doonidan xilli ay qarka u saarnayd in ay degto, waxaana intaasi ay ku dareen in eedeysanayaasha dadkaasi hogaaminaya loo gudbiyey barigaadka dembi baadhista si loo geeyo garsoorka dalka.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo prefectuurka Carta waxa ay ka wargelinayaan bulshada in orodka 10-ka kilomitir ee ka qabsoomayay magaalada Carta laga dhigay 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Jumcaha, si ay uga qayb qaataan urur goboleedka IGAD. Waxaa maanta galinkii dambe ka furmay garoonka ciyaaraha ee Fahad ee ku yaal xaafadda Belbela ciyaaraha fudfudud ee sanadkan 2015-ka 2016-ka. Xiriirka qaran ee ciyaaraha Jabuuti ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu dhaqaajinayo ciyaarahaas oo ka qayb qaadanayaan 15 kooxood oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana ay u furan tahay qayb walba oo wiilal ah iyo gabdho.
Munaasabadaasi waxaa furay xubnaha guddiga farsamada ee la xidhiidha ee xidhiidhka qaran ee ciyaaraha fudfudud, iyaga oo la kaashaday xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xidhiidhka qaran ee ciyaaraha fudfudud, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Galayaan 13 équipe oo ka kala socda militariga iyo qolooyinka sponsorka publiga iyo individuel, équipe individuel ka socda. Xilligaas waxaan maanta hambalyo u jeedinaynaa équipeyada ka soo qayb galay, waxayna u tahay hordhac ciyaarahan ka dhici doona Dooxa ee championnagan Carabta, Baxrayn ka dhici doona ee championnaga Carabta. Waxaana ku hambalyaynaynaa wasaaradda nala qaba terrainka yaa nala qabanqaabisay, terrainkana na siisay. Waxaanu ku mahadinaynaa madaxweynaha, présidentga fédérationga iyo clubadii ka soo qayb galoo dhan responsabladooda.
Warka caalamka naga soo gaadhay waxaa kamid ah madaxweynaha loo doortay dalka Nigeria Maxamedu Buhari ayaa sheegay in dadaalka ugu badan uu gelin doono la dagaalanka argagixisada Boko Xaram ee dhibta ku haysa waqooyiga dalkaasi. Maka Cabdi ayaa inoo soo egtay faalada warkaas.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Nigeria waxa uu sheegay in arrinta ugu weyn ee dowladiisu rabto in ay wax ka qabato ay tahay wax ka qabashada kooxda Boko Xaraam iyo in uu ka shaqeeyo nabadda gobolada waqooyi ee dalkaasi. Khudbad rasmi ah oo jeediyey Muhammadu Buhari waxa uu wacad ku maray in dadaalkiisa oo dhan iskugu keenayo si looga guuleysto, buu yidhi, argagixisada Boko Xaraam. Waxa uu sheegay oo kale in la tirtiri doono musuq maasuqa hadheeyay dalkiisa. Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi waxa uu kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee muslimiinta ah ee inta badan weerarada Boko Xaraam ka geysato. Isagaa laftigiisa, madaxweynaha cusub ee Nigeria waxa uu ka badbaaday weerar ka dhacay deegaankaasi bishii Juwiye sanadkii hore, kaasi oo ay ku nafaayeen dad ka badan 82 qof.
Daawadayaal, warkayaga kadib waxaad la socon doontiin munaasabadii uu saaka gudoomiyey wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Dharaar Hufane ee loogu talagalay dhaqaajinta agaasimka dhexe ee caafimaadka askarta. Daawadayaal, waxaa intaa ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa. Isu wada jira inigu akhrinayaan anigoo ah Mune Jibriil iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Warkan oo kale intaa iskugu yimid doona waxaan igu dhaafee nabadgelyo iyo amaan Allah.